Galabta waxaan rabnaa haddaan nahay JSP inaan mar kale ku dhawaaqno in gobolka Banaadir murashaxeenna guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo maayarka magaalada Muqdisho uu noo yahay mudane Doctor Xasan Xuseen Mungaab, guddoomiyaha gobolka Banaadir. Nin culus, karti leh, hogaamin kara, haddana mataqaana hore usoo hogaamiyey, maantana hogaaminaya ayaan rabnaa in ummadda Soomaaliyeed ay nala ogaato kalsoonidaas maanta in JSP ay siisay. Aan rabnaa in sida hadda uu adeegayo in si kasii fiican oo kalsoonidiina ay la jirto usii adeego. Taasna waa taas. Waxaa kaloo oo aan idiin soo wadnaa, mar dhowna aan xafladdeena dhigi doonaa, 390 xubnood oo ah murashaxiinta xubnaha golayaasha deegaanka gobolka Banaadir oo si dimuqraadi ah xisbiga dhexdiisa loogu soo dooranayo. Waxaan noqonaynaa xisbigii ugu horreeyey oo si dimuqraadiya dhexdiisa cod aqlabiyad leh loogu soo kala qaato xilalka. Waxaan rabnaa xubnaheena murashaxiinta inay kalsooni gasho, guddoomiyaasha degmooyinka, dadka la shaqaynaya, wakiilada iyo dhammaan xubnaha dhallinyarada iyo dadka danaynaya ee xisbiga ka tirsan. Nidaam cadaalad ah oo si nabad ah oo dimuqraadiya loo kala baxayo ayaan dadku kala saaraynaa. Ku soo dhowaada. Waxaan idin soo wadnaa dadka ugu fiican oo magaaladan hoggaamin lahaa. Halkudheggeena wuxuu yahay Muqdisho amni ah, horumarsan, dadka hogaaminayana ay yihiin si dimuqraadiya dad loo soo doortay. Aadaad u mahadsantihiin.